Dugsiga New Power ee magaalada Burco ayaa munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay u sameeyey furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2018-ka iyo 19-ka. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo camiray waxaa kasoo qayb galay maamulka dugsiga hoose dhexe ee New Power, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, macalimiin, waalidiin iyo ardayda tirada badan ee dugsigani wax ka barata. Ugu horeyn waxaa madashani ka hadlay maamulaha dugsiga New Power iyo gudoomiyaha waxbarashada sida gaarka loo leeyahay ee gobolka Togdheer, waxaanay ardayda ku baraarujiyeen inay sii hormariyaan dadaalkooda aqooneed.
Sanadkan cusub ee inoo furmay wuxuu la mid yahay sanadkii hore. Dadaalkii, kartidii, waxbarashadii, dadaalkii, akhlaaqdii iyo midhihii ardaydeena aynu soo saaraynay inaynu laba jibaaro ayaa waxaweye nalooga baahan yahay. Inaynu waxaweeye dhinaca iska taagno oo waalid iyo maamulba iyo macallinba ay dhinaca istaagaan oo ay ardaydeeda u midoobaan ayaynu isla doonaynaa. Dadaal baynu ardayda isku ognahay, horumar baynu isku ognahay. Waa anigaasoo waxeen masaafo dheer ayaan guryihiinna iyo iskuulkiinniba idinka keenay. Halkaa waxaan idiin keenay inaad niyadda ku qaboobisaan, inaad farxad idin gasho, inay raynrayn idin gasho, inaa ogaataan in waxa weeyaan iskuulkiinnu yahay iskuul idin jecel, idiguna inaad iskuulkiinna jeclaataan ayaan idinla doonayaa. Waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinaya ardaydaydaasay, mar kasta iyo meel kastaa joogtaan, iskuul kastaa ku sugan tihiin, ardaydaydii baa tihiin, kuwaan ku soo tabcay baa tihiin, kuwaan jecelahay baa tihiin, kuwaan la garab istaaganahay baa tihiin.
Haddaan nahay bahdii waxbarashada oo u horreeya wasiirka waxbarashada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha waaxyaha, dhammaantood dugsigan way u barakaynayaan anigoo iyaga ka wakiila. Waxaanu leenahay hambaryo, ha sii jiro dugsiganu, ha sii joogo, maamulihiisuna ha noqdo kii lagu aayo ee ardayda tan ay u aayaan.
Macallimiinta dugsiga New Power iyo waalidiinta ardaydani ayaa dhankooda munaasabadani hadallo mahadnaq iyo guubaabo ah isugu jira ka jeediyey, iyagoo ku dheeraaday guulaha wax ku oolka ah ee dugsigani uu ka muujiyey imtixaanaadkii shahaadiga ah ee dalka.
Maanta halkan waxaynu fadhinaa xalfaddii sanad dugsiyeedka iskuullada New Power 2018-ka, 2019-ka. Waxaa kaloo xalfaddaa garab socota xalfad loo qabanayo ardaydii qalin jabisay ama ka baxday eight-ka iskuulka, oo ah eight-kii ugu horreeyey ee ka baxay iskuulka. Waxaa xusid mudan inay tirada ardaydaas ay koobnaayeen oo ay 10 arday ahaayeen, isla markaana ay ku baxeen darajo aad iyo aad u fiican oo aan waxba ka dhicin.
Soo dhoweynta sanad dugsiyeedkan cusub ardayda iyo sagoontinta ardaydii ka baxday iskoolkan dhammaysay ee u gudubtay secondary iskuullada kale ayaynu sagoontidoodii iyo soo dhoweyntoodii sanad dugsiyeedkan 2018, 2019 ayaynu u joognaa. Waxaan leeyahay marka hore dhammaantiin kuwiina soo galay iminka sanadkan cusub, kuwii hore u dhiganayey iyo kuwa Ilaahay qadarkiisa iminka iskuulkan ka gudbayba, waxaan idin leeyahay hambalyo.
Ota waalidka waxaan u sheegayaa, iskuulku ama waxbarashadu way ninka uyaan qofka waalidku inuu xoog saaro waxbarashada uyaan.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, magaalada Burco.